Musharaxiinta ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ahaa kuwa si weyn ugu diyaargaloobay ololaha doorashooyinka isku sidkan. Aqoon-yaha daayar islamarkaasina wakhtigan u taagan inuu buuxiyo jagada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, wakhtigana murashax ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee Wadani, astaanta loogu codeynayana ay tahay dallad. Kaasi waa Mukhtaar Xasan Maydhane oo wakhtigan si weyn uga dhex muuqda musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland. Aqoon-yahan Mukhtaar Xasan Maydhane wacdaraan hore looga adhay ka dhigay garoonka khayriyadda ee magaalada Boorama, kuwaasi oo markaasi halkaasi soo buuxdhaafshay taageerayaasha ballaadhana musharaxaasi oo ku dhawaaqayay in la gaadhay wakhtigii la dooran lahaa. Mukhtaar Xasan Maydhane oo wakhtigan tartan ugu jira doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo jagada kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kadib markay garoonka khayriyadda ee magaalada Boorama ay soo gaadheen taageerayaasha Mukhtaar Xasan Maydhane ayaa si weyn looga dareemay, isagoo markaasina taageerayaashiisii dhex lugeynaya ayaa khayriyadda magaalada Boorama soo gaadhay. Mukhtaar Xasan Maydhane ayaa si weyn ugu mahadnaqay taageerayaashiisa oo uu sheegay inay maanta ay wacdaro weyn ay ka dhigeen garoonka khayriyadda ee magaalada Boorama.
Wixii aad raadinayseen xaqiinii baynu qalin iyo sharci ku doonaynaa. Waxa weeye gobolkan laysla heli maayo inuu noqdo ilaaha ugu muhiimsanee miisaaniyadda dakhligu ka soo galo iyo meelaha ugu yar dakhliga.
Sidoo kale murashax Mukhtaar Xasan Maydhane oo u ordaya jegada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu saaka 10 xafiis oo laga hagi doono ololihiisa doorashada ka hirgeliyay gudaha magaalada Boorama, kuwaasi uu saaka xadhigga ka jaray.
Oy bisha reer Xaasley aad iyo aad baad ii dhiirigeliseen. Xaasley haddii bulsho ahaan la eego waa halka Somaliland hiigsanayso, waa dad cid walba leh oo haddana midaysan. Intaasina waa inta dastuurka dhani uu ku salaysan yahay sidii loogu midoobi lahaa dan qaran. Halkaa Xaasley hiigsanaysa inaynu dhabayno sow diyaaruma nihin? Sow codka kuma hubsanno? Sow dalladda uguma ridno? Insha alla markaynu soo baxnana waxaa laga dareemayaa golaha wakiilada Somaliland.
Kadib markuu wakhti iyo dabaaldeg la qaatay taageerayaashiisa ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa murashax Mukhtaar Xasan Maydhane oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland uu kicitamay dhinacaas iyo deegaanada Quljeed, Abase, Dhidhiid, Culaacule iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Awdal, si markaasu taageerayaashiisa isku soo baxa ballaadhan ee murashaxaasi lagu taageerayo. Ugu horeyn waxa uu soo dhoweyn milgaheedu sareeyay islamarkaasina si weyn looga soo shaqeeyey ay caruur iyo ciroolaba ay ahaayeen mid ay u soo kaceen uu kala kulmay bulshada qiimaha badan ee ku nool degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Waxay ahaayeen kuwa ku labisan astaanta xisbiga Wadani, waxaa qalbiyadooda ku naabnaa sawirka murashax Mukhtaar Xasan Maydhane oo wakhtigan u ordaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Waxay safaf dhaadheer ay u galeen soo dhoweynta murashaxaasi, waxaana halkaasi murashax Mukhtaar Xasan Maydhane marka uu soo gaadhay degmada Quljeed kulmay taageerayaal aada u tiro badan oo isugu soo baxay soo dhoweyntiisa.
Dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow, dadweynuhu gebi aduu ku ahaa diyaar, dawlad iyo shicibadan ku dalbadegnaa, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Sow ninkii noo afraynayeen codka ugu ridaynay Mukhtaar ma aha? Ma meel kalaan maraynaa? Mid kaloo inaga degoo dooyayna kala saara maan rabnaa?
Reer Quljeed gaar ahaan si gaaraad noogu suntan tihiin. Waan idin ognahay inaan codkiinnu meel kale marayn, waan idinka mahadnaqaynaa. Sow ballan maaha inaad noo ballan qaadaysaan codkiinna? Sow ballan maaha inaad noo ballan qaadaysaan codkiinna?
Kastaa dadaal buu u baahan yahay. Guushu waa maalinta codka, ha la dadaalo.
Waxaan halkan maanta ku soo dhowaynaynaa murashax aqoon-yahan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaan leenahay soo dhowow xildhibaan, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii.
Fikirka saliimka ah eed isku geysateen, eed ku midayseen cududaynna iyo caqligiinna iyo maskaxdiinna, dhallinyaro, haween iyo waayeel. Waxaan idiin sheegayaa, howlaha waa la kala leeyahay. Howlqabadka qayb waxaa iskale madaxweynaha, qayb waxaa iskale golaha baarlamaanka, qaybna waxaa iskale golaha deegaanka, qaybna waxaa iskale maxada wasiirada. Sidaa darteed wixii isaga kaga aadan golaha baarlamaanka inuu qabto oyna ka baylihin ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Degmadani waa degmo ballaadhan, waa degmadaadii. Xildhibaan, ku soo dhowow degmadaada. Codkana way kula garab joogtaa, hiil iyo hooba waa lagula garab joogaa. Hambalya baan ku leenahay, ku soo dhowow.
Aqoon-yahan Mukhtaar Xasan Meydhane oo wakhtigana murashax u ordaya ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Somaliland oo halkaasi kala hadlay taageerayaasha tirada badan ee isugu soo baxay soo dhoweyntiisa si ay uga qayb qaataan kusoobaxa xisbiga Wadani ayaa halkaasi murashaxaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Codkeenna waxa leh qofkii mutaysta. Intaanan wax idin gashan ayaad iminka i gashateen, anna Allaha igu simo inaan intaa ka badan aan idin gashado. Waxaan rajaynayaa 31-ka Mey iyo dalladda.